La helay.
War waa noo tahay haddaa daacadii la helay.
Helay, helay.
Dadnimadii aan filaa yaase caawadee.
Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha shacabka Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladani taageerada waxaa ka qayb galay nabadoono, waxgarad, culimaa udiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haween. Nabadoon Maxamed Xasan Cismaan Geedi iyo nabadoon Cabdirashiid Cali Maxamuud oo xafladani taageerada hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin musharax xildhibaan golaha shacabka Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan, islamarkaana haddii uu xilkani ku guuleysto ay la shaqeyn doonaan.
Musharaxa brofesorka Shariif Sheekh Cismaan, soo dhawow, waan soo dhaweyneynaa, horna waan u soo dhaweynay, laakiin beesha reer Xaaji Suleymaan ayaa maanta xafladan loogu talagalay ayagana in loogu shaaciyo oo iyaguna ku ogaadaan.
Haddaan jufadii hoose nahay oo brofesoorka, sheekh iyo aqoon-yahan iyo imaam iyo nabadoon iyo dhallinyaro iyo saraakiil iyo haween, ma aanan kala harin, waa soo duul insha Allahu ilaa aan ku quusana salkeedana saasaan insha Allah isu daba soconaynaa.
Qaar ka mid ah xubnihii kale ee ka qayb galay xafladani taageerada ayaa hadal halkaasi ka jeediyey.
Waxaa mahad iyo bogaadin ay ugu sugnaatay musharaxa ku maantay ku shaaciyey Profesor Shariif Sheekh Cismaan, oo maantay ajendaha dadku maaragtay waxay ka bilaabi jireen qaybo qaybe, asagoo hankiisu oo han Soomaaliyeed.
Bahda cilmiga waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo midkii ka bixi lahaa dalkeenna iyo deegaankeennaba dhibaatada iyo cilmi la-aanta haysata inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaan, waxaan kula dardaarmayaa inaadan noqon xildhibaan haysow, aada noqoto xildhibaan saldhibaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shariif Sheekh Cusmaan oon aad u taageersanahay, xalay maba anaan seexan, waxaan ku barweynaa isagoo noo noqda xildhibaan.
Aniguna waxaan leeyahay, maadaama meesha la iiga yeeray, afka siyaasiyiinta la iigu yeeray, waxaan leeyahay musharax xildhibaan soo dhawow. Waan u baahannahay nin professor aqoon-yahan ah oo cidda meel fiican ku furi kara.
Waan ku soo dhaweynaynaa mudane musharax, aqoonteedii iyo kartideedii iyo waayo aragnimadeediina waa kaa muuqataa. Xantaada waa la hayaa, dadku isma mooga inaad musharaxnimo damacsan tahay, aqoonteedana leedahay. Magaalada waa ku jirtaa, waana ku maqlaynay, maantana si caddaana ayaad soo bandhigtay.
Intaa waxaa noo dheer waxa weeyaan maanta wuxuuna tusay wax aad iyo aad qalbigeenna u ruxay fakti u horreysaba oo ay ahayd xaafadaheenii baad moodid inay duntay inuuba hadda dhisay.
Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan oo ah musharax u taagan xildhibaannimada golaha shacabka oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee xafladaasi kasoo qayb galay.
Waxaan rabaa inaan idinku salaamo, idinkagana mahad celiyo maantay howlihiinnii aad ka soo tagteen iyo waktigii aad noo hurteen inaad halkan noogu timaadaan. Si gooni ah ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego oo caddeeyo intiina maanta halkan fadhida iyo inta aad mathashaan inaad tihiin qaraabadii hoose inaad tihiin. Waxaan ahay oo aan rabaa inaad iga fahamtaan nin walaalkiin ah oo raba inuu idin mathalo, Soomaalina mathalo. Waxaan ahay qof idin deeqa, Soomaalina deeqa. Waxaan u baahannahay oo aan meel ku gaari karnaa midnimo, walaaltinimo, Soomaalinimo iyo islaamnimo. Qabiilku waa wax laga xishoodo, waa wax loogu talagalay inuu guryaha joogo, Iyo inta istaqaana oo asxaabta ah, laakiin inuu hoggaan siyaasadeed noqdo marna ma aha. Waxaan rabaa marka annagu inaan noqonno dad Soomaaliyeed oo ummadnimada hoggaan u noqda, tusaalena u noqda, ayaguna isjecel, isjiita, isriixa, Soomaalidana mithaal ugu noqda.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray Imaam Cumar Macalin Ashkir.
Waxaan marka hore soo dhoweynaynaa dadka ehelka ah, dadka qaraabada ah ee ku bahoobay kelmaddan Brofesor Shariif Sheekh Cuthmaanna murashaxa u soo qadimay, waan soo dhoweynaynaa. Marka labaadna, mar haddii nabadoonkii iyo nabadoonkii kale, labadii nabadoonba intay soo istaageen ay yidhaahdeen waxaa murashax noo ah Brofesor Shariif Sheekh Cuthmaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.